Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhawaada xadiidkii lixaad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Rawaahu Ibnu Maajah. Xadiidkan waa xadiid aada iyo aada macaani u weyn noo tilmaamaya. Waa xadiid nabigeennu uu noogu caddeeyay calayhi salaatu wasalaam sidii aan uga fakari lahayn inaan cibaadadeenna saxno, sidii cibaadadeenna aan uga ilaasho lahayn wixii naga burinaya, wixii ajarkooda naga burinaya ama cibaadada naftigeedaba naga burinaya. Cibaadadaasi soonka ha ahaato ama daacadii kale ha ahaato. Wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Xadiidka si fiican iskaga fiiri. Imisaa qof sooman oo soonkooda aan ka helayn waxaan gaajo ahayn? Allahu akbar. Waa sooman yahay, cuntadiiuu ka tegey, cabitaankiiuu ka tegey, wixii uu ku noolaa lahaa oo ku dhargi lahaa uu ka tegey, haddana soonkiisii gaajo waxaan ahayn kama helayo. Xadiidka qeybta koowaad waa intaas. Qeybta labaadna: wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Imisaa qof taagan oo salaatuleyl u taagan oo salaatuleylkoodii ka helay kaliya soo jeed. Allah, xadiidku macno weyna ah, u fiirso. Xadiidkan wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: soonkiina ajarkiisa ha iska baabi'inina. Ka waran markaan cuntadii ka soonnay oo cabitaankii ka soonnay oo wixii Ilaahay noo xalaalay aan ka soonnay, haddaan soonkeennii ku baabi'inno wax markii hore naga xaaraan ah? Ilaahay wuxuuna yidhi: xan ka taga, been ka taga, isku dirdir ka taga, fitno ka taga, dembigii ka taga, qulubteenna hagaajiya. Wixii Ilaahay naga reebay dhammaantood oo nala ka xarimay, haddii aan soonkeenna ka waran ku dhex tamashlaynayno? Waxaan ognahay fadhi ku dirirada, teleefoonada, idaacadaha, in intaasoo dembiga looga shaqaynayo. Qofkii saaka gurigiisa ma soo quraacano, wuu xalay wuu soomay, wax ma soo cabin, shaah ma soo cabin, biyo ma soo cabin, sharaab ma soo cabin, caano ma soo cabin, cunto ma soo cunin. Wuxuu imaanayaa fadhi ku-dirirka 12-ka. Maanta dad buu caynayaa, qabyaalad buu u hiilinayaa, dad buu xamanayaa, dad buu isku dirdirayaa, fitnuu hurinayaa, quluubtii uu muslimiintuu cuqdad kala dhex gelinayaa. Fitno teleefoonkiya lagu dhegan yahay maantoo dhan xan, ha waqtiga aan baabi'ine, maantoo dhan xan iyo cay, heblaaya saasay ahayd, hebel saasuu yahay, xaggaasay ka dhacdaa, saanay u taallaa, saanuu u yaallaa. Idaacadihii iyaga been iyo isku dirdir iyo fitno iyo xumida islaamka. Maba aan moodnaba dad oo dhaqanka islaamka nala ka rababa inaan nahayba. Shaydaankii anta naga adkaaday ayuu waxa weeye kuu soo labistay, ayaa wax allaala wixii oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn kugu qanciyay. U fiirso, soonkeena marka xaggee joogayaa haddii aan ka soonnay wixii xumaa ee wixii xalaasha ahaa? Maxaa noo diiday inaan ka soonno wixii xaaraanta ahaa? Waxaa noo diiday nafteenna iyo shaydaankaan adeecna, waanan ku fakerin. Marka hore ayaan waxaan ka fakaraynaa inaan si guud lafaha guud oo soonka la nimaadno, laakiin kamaana fakarin in aan soon runa la nimaadno, inaan soon run ah la nimaadno kamaana fakerin. Markii horena afuranaynna waxyaalahan waxay nala ahaayeen basiid. Xan oo og tahay tusaalaheeda Ilaahay qur-aanka suu ka dhigay, isku dirdirood og tahay, Oo og tahay waxaasa marka hore inta la qabsanay ay waxay nooga mid noqdeen daily lifekeenna ama nolol maalmeedkeenna ama sheekadeena caadiga nagumaba inaan qur-aan akrinayno iyo inaan dad xamanayno iyo inaan wardinayno iyo maba noo kala socnaba. Maantoo dhan halkaasaan qoslayna, halkaasaan qaqwacda ku hayna. Taas marka maxay keentay? In soonkeenii aan ajar la-aan noqono. Soonkaagu waa inuu wax kaa bedelaa oo bisha Ramadaan marka ay dhammaato aada dareentaa isbeddel, taskiyada naftaada, iimaankaaga, cibaadadaada. Waa in qalbigaaga isbeddel aada dareentaa. Allahu akbar. Markay salafkii 6 biloodna Ilaahay baryi jireen in soonkooda Ilaah soonka uu gaarsiiyo, lixda kalena Ilaahay baryi jireen inuu ka aqbalo, gacanhay taagi jireen inuu Ilaahay naga aqbalo. Annaga waxaa laga yaabaa idhaafsi iga tirso Ilaahu, ayuu Ilaahu iga tirsa ma dhihi jireen, watasallamhu minii mutaqabala, Ilaahow asagoo la aqbalay iga guddoon ay dhihi jireen. Ha, marka taas waa soonkii. Yaanan soonkeenna gaajo kaliya ka helayne, sida xadiidku noo tilmaamayee, aan soonkeenna ajar ka helno, aan soonkeenna Ilaahay ridayhiisa ka helno, aan soonkeenna janno ku galno, aan soonkeenna Ilaahay ugu dhowaano, aan soonkeenna iimaan ka helno, aan soonkeenna caafimaad ka helno, aan soonkeenna isku jeclaano, aan soonkeenna qalbi dahiran ka helno. Xadiidka qaybtiisa kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Imisa qof salaatuleyl u taagan oo soo jeed kaliya ka helay. U fiirso, salaatuleylka maxay kaa rabtaa? Taraawiixdii maxay kaa rabtaa? Waxaa lagaa rabaa cibaadadan aad samaynaysid horta inaa axkaamteeda taqaanid. Soonka xataa waa inaa axkaamtooda taqaana ood salaad saxa tukataa, waa inaa barataa culumtii. Maanta waa la wada duubay, waa laga wada hadlay, cududaar qofna uma haysto inuu iska sameeyo wixii isagoon cilmi ulahayn, qofna cududaar uma haysto. Kow, haddana waa inay Ilaahay dartiis kaa tahay. Haa, ka waran haddii aad ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu sheego, dam dam dam. Waxaa laga yaaba dadkii maanta wuxuu ku leeyahay masaajid ma ku tukataa, halkaasaan ka dhacaa, saasaan yeelaa, maanta kuma arag. Yacni masaajidkii uu yimid, jamaacadii yimid, oo wuxuu rabaa inuu sheego. Markaasuu wuxuu leeyahay: hebelo, jamaacada kuguma arag, saaka saasay ahayd markaan tukanayna, iyo xalay waxaan dareemayay saq dhexe waktigaas dad baa qaylinaya, iyo waxaas xalxay wixii saasa, yacni salaatuleylan ku jiray, waa soo jeeday. Dadka wuxuu u ishaarayaa in uu maaragtay sidaas uu xaalad ku sugnaa waqti dadku iska hordeen. Xalay waa daalanho, xalaa xoogaa soo kacay, waqti horaa xalaa soo kacay oo xoogaa tukada, iyo wallahi niyo waqtigaas soo kicidda waa fiican tahay. Yacni kulli aan ishaaraad waxaa la samaynayaa oo istustus keenaya oo cibaadadaadii inaad burisid keenaysa. Maxaad qofkan ugu sheegaysaa? Haddaadan u sheegin maxaad helaysaa? Haddaad u sheegtista sheegtidta maxaa helaysaa? Haddaadan u sheegin Ilaahay ridihiisaad helaysaa, cibaadadaada Ilaahay aqbalaya, dar Ilaahay kaa noqonaysaa. Laakiin markaa ka sheekaysid maxaa helaysaa? Eber. Markaa ka sheekaysid, waruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar, uu nabigu ley alayhi isalaatu wasalaam. Imisa taagneedoo istaagoodii salaatuleylkoodii soo jeed ka dhaxlay. Walaalayaal, Ilaahay nagama dhigo kuwii soonkooda gaajo ka dhaxla, salaatuleylkoodana soo jeed ka dhaxla. Ilaahay ha naga dhigo kuwii soonkooda la aqbala oo Ilaahay dartiis ay ka tahay, wixii xumaana ka fogaada, wixii ajarka soonka ka burinayana ka fogaada. Ilaahay ha naga dhigo kuwii salaatuleylkeeda asaga dartiis u tukada, cidna aan isku tustusin, cidna aan uga sheekayn, kuwii Ilaahay inuu ku leeyahay kaliya og ee addoomuhu aysa daacadooda wax ku lahayn og. Allah naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwa daalka iyo gaajada iyo soo jeedka iyo haraadka kaliya xaq u hela. Ilaahay nagama dhigo. Isagaan weydiisanaynaa inuu qalbigeena hagaajiyo, inuuna karsiiyo ikhlaaska, inuu maaragtay istususka naga fogeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.